Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, alsanaau lilah, alsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Walaalayaal, dhammaantiinba waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo mowqifka islaamku uu xal uga keeni karo mowduuca adduunka maanta wareeriyey ee ah al-irhaab, terrorismiga. Islaamku muxuu xal u hayaa? Siduu u xalliyey diinta islaamku? Sidee u xallisay? Waxaan jeclahay inta aan mawduuca gelin inaan inii tilmaamo dhowr kitaab oo muhiima. Kitaabka koowaad waxaa qoray faqiiha caalamiga ah ee islaamiga ah ee ku takhasusay fiqiga ee la dhahdo Doctor Wahb Azuxayli, ee qoray kitaabka weyn ee la dhahdo Alfiqhu Alislaami wa Adilatuhu, oo 9 juz ah amba 9 mujalad ah, 9 volume ah. Kitaabka uu ku qaatay risaaladiisa doctoraaga waxaa la dhahdaa Aathaar Alxuruub fi lfiqhi Alislaami. Marka raadka dagaalku uu kaga tago nolosha, sida uu islaamku xal ugu hayo. Kitaabkaas waa muhiim. Mawduuca aan ka hadlaynana aada buu si xoog leh ayuu uga hadlay sheekhaasi oo cilmiyeysan oo mawduuci ah. Waxaa kaloo jira maqaal uu ku qoray joornaalka Asaliib Alaxmar, kurwaaga ama Croissant Rouge-ku soo saaro, oo sheekhaasi ku qoray oo dhahdo Islaamka iyo qaanuunka dawliga ah, L'Islam et le droit international. Marka mawduucaas maqaalkaana sheekha baa ku qoray majaladaas, ha la akhriyo. Waxaa kaloo jira kitaab la yidhaahdo Alirhaab Wassalaam Alcaalami, irhaabka iyo nabadda adduunka. Waa recherche juridique ah oo fiqhi ah oo ay culimo fara badan ay iskugu tageen, oo ka mid yahay Doctor Wahbi Zuxayli, Maxamed Saliim Alcawa, Sheekh Alqardaawi. Waxaana soo saartay mujamaca fiqiga islaamiga ee waddanka Hindiya. Waxaa kaleeto oo jira kitaab uu qoray Roger Garaudy oo la dhahdo Maa Yacidu Bihi Lislaam, Promesse de l'Islam. Isaguna waxaan u arkaa inuu yahay kitaab muhiim u ah. Waxaa jira kitaab kale oo la dhahdo Alislaam wa Xiwaaru Alxadaaraat, islaamka iyo haasaawaha iyo wada sheekaysiga civilisationada internationalka ah. Cabdallah bin Ibrahim bin Cali baa qoray, nin caraba. Isna kitaabkaasi wuxuu yahay mawduucan aan ka hadlayno muhiim. Waxaa kaleeto oo jira kitaab la yidhaahdo Alislaam fi Macrakati Alxadaara. Waxaa qoray filosofka waddanka u dhashay Falastiin la dhahdo Muniir Shafiiq. Waxaa jira kitaab la dhahdo Mustaqbalka Islaamka iyo Reer Galbeedka. Waxaa qoray Sharin Hunter ayaa qortay. Isaguna waa kitaabkaasina wuxuu yahay muhiim. Marka waxaan uga jeedaa kutubtaasi dadkeena, maadaama nalagu xanto inaan wax akrin, inaan buugaantaas isku dayno inaan wax ka akrino si aan u ogaano mowqifka mabda'iga een ka qabno mawduuca irhaabka amba terrorismiga. Horaan uga soo hadalnay terrorismiga, walaalayaal. Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo faqad xalka islaamku hayo, maaha xalalka kale ummadaha kale hayaan. Xalal maaha xididada u goynaya irhaabka. Islaamku wuxuu hayaa xal irhaabka amba terrorismiga xididada usoo goynaya oo ka dhigaya wax aanan jir haddii la qaato dariiqiisa. Kow, islaamku wuxuu hayaa xal. Horta in la fahmo terrorismiga maxaa keena. Labo, waxa weeyaan national iyo international, local iyo regional iyo international. Irhaab maxaa keena? Marka la fahmo irhaab waxaa keena, asbaabta keentaa la xaliyaa. Walidalika islaamku iskama idha tiro asbaabta irhaabka keenta. Horaan usoo sheegnay, wayna yaqaaneen saxaabadu. Waxaad ogtihiin wafdigii weynaa ee baxsaday ee uu nebigu diray ee ardul Xabasha tagay, markay boqorkii Najaash u tageen waxay ku yidhaahdeen, wadcigoogay ka sheekeeyeen sida ay terrorismigu u ahaa xaalad dadka argagax lagu hayo, dictatoriyad iyo madaxa laga haysto, lagu qasbayo kufri iyo shirki. Waxay idhahdeen: "Kunaa qawman ahla jaahiliya nacbudu alasnaam wana'kulu lmaytata wanusi'u aljiwaar wayastaxilu bacduna min bacdin fi safki dimaa." Hadalkaa waxaa yihi Jacfar ibn Abi Taalib. Wuxuu ku leeyahay boqorkii Xabashida Asxama ama Najaashi nibasna u yaqaano, hortiisu ku yidhi: "Jaahiliin baan ahayn, Ilaahay keyrkii baan caabudaynay, meydkaan cunaynay, dadka ayaan dhibaynay jaarka."
Barhbabarhkaya kalena dhiigga ayuu daadinayay, xalaal buu ka dhigtay. Yani in dhiigga la daadiyaa la xalaashaday. Marka waa terrorism weeyaan. Marka Islaamku uu ictiraafay inay jirto wadci foolxun oo xal u baahan. Marka xalkii markaa labo, Islaamku wuxuu soo bandhigayaa in la abuuro bii'o, environment, in la abuuro manaakh, climat, dadka bini aadamka isfahmi karaan, isla dhaqmi karaan. Walidaalika wuxuu ku saleeyey afar arrimood. Kow, in la ictiraafo inay dadku kala duwanaadaan inay tahay natural, dabiici. Dadku inay isku ekaadaan maaha, waa inay kala duwan yihiin in la garto. Guriga dadka degan ee isqaba, islaan iyo odaygeed iyo ubadkeed baa kala duwan. Maxaad u malanaysaa bulsho dhan oo wadan degan amba gobol degan amba caalamka degan? Kala duwanaanshaha asala. Marka labadan qole is haysataa, qoladan reer galbeedka ee adduunka oo dhan ku qasbaysa inay reer galbeed oo kale u ekaadaan, way khaldan yihiin. Qoladan muslimka ee rabta inay adduunka oo dhan Islaam ka dhigaanna way qaldan yihiin. Marka asalku waxa weeyaan Ilaahay baa doona dadku inay iskhilaafaan, walidalika khalaqahum, sunna khilaaf waa in la fahmo. Labo, in iyadoo la iskhilaafsan yahay laga qayb galo nolosha, maaha iyakoo la isku egyahay in nolosha laga qayb galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeedhay inaan isbaranno. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Marka Ilahay wuxuu inoo kala duway waxa weeyaan inaan isbaranno. Marka annakoo kala duwan inaan isbaranno ayay diintu inoogu yeedhaysaa. Islaamku saasuu leeyahay. Arrinta ku jirta bii'ada iyo environmentga waxaa ka mid ah in marka la iskhilaafsan yahay ee haddana la wada shaqaynayo, in laga shaqeeyo waxa la idhahdo al-itilaaf, waxa ina mideynaya inaan doodoono. Bini aadamka wax wada mideeyaa jira. Islaamku wuxuu ka shaqeeyaa dadka maxaa mideynaya. Ilaah quray leeyihiin, waxay leeyihiin dhul quraate, waxay leeyihiin maaragtay bini aadamnimaday ka siman yihiin. Waxaas oo dhan waxaa dhahdaa waa al-itilaaf almushtarak. Waxa dadku ay ka siman yihiin baa la baadhaa si waxaa looga wada shaqeeyo, waxa laysku khilaafsan yahayna waa la kala durkiyaa. Arrinta kaleeto, Islaamku wuxuu inoogu yeedhay fiqhu tacaawun, inay dadku istacaawunaan iyagoo kala duwan. Wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waa inaad isgargaartaan oo isku gargaartaan samafalka iyo alla kacabsiga, laakiin aad isku gargaarina xumaanta iyo xadgudubka. Xumaanta waxaa ka mid ah in nebiyada la caayo, waa xumaan weyn weeyaan. Annaku ka muslimiin waan ka horjeednaa in dad bini aadana dhiigooga la daadiya, way naga soo horjeedaan daraaddeed, laakiin ma ogolin in diintayada Nebi Maxamed oo ugu weyn in la ceebeena sal slam. Taasina xuquuq maaha, taasi xorriyad maaha, taasi waa edab daro. Marka edab daradana waa in xad loo yeelo weyaan. Marka sidaa daraaddeed waa in laisku gargaarsan dembiga. Marka anigoo muslima aan tago inaan ka qayb galo banaanbaxa jariidada nebiga caayisa sal slam, waa inaan calal aqal u sheego inaan nebiga la caayin. Haddii kaleetana waa inaan la tegin weyaan. Maxaa yeelay nebigoo la caayo ayaa ka xun waxaa la sheegayo oo dhan. Marka taasina waa labaad weyan. Saddexaad waxa weeyaan, Islaamku wuxuu soo bandhigayaa qiyam la idhaahdo isa saamaxaad iyo la dhahdo marka la isa saamaxana isku dhaaf, in la isku dhaafo wax walba. Qiyam caynkaas vaaleero waa vaaleero waaweyn. Nebigu wuxuu yihi: "Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid dadka u jilicsan, wuxuuna jecel yahay Eebe dadka u jilicsan buu jecel yahay, dadka in loo jilicsanaado. Wa yucطi cala alrifqi maa laa yucطi cala alcunfi. Ilaahay wuxuu kugu siinayaa ajar rifqiga, wuxuuna kugu siinaya ad adeega. Marka waxaa la rabaa inuu qofka muslimkii noqdo qof aada u jilicsan, oo markay usoo galeen koox yahuud ah nebiga ay ku yidhahdeen: "Assaamu calayk", geeridu korkaaga ahaato. Assaamu, assalaam bay bedelayaan, laamkii alifkiiba iyo xadgudbayaan. "Assaamu calayk." Caashaa fahantay, waxay ka tiri: "Wacalaykum assaamu wallacna", korkiina waxaa ahaaday mawdka iyo lacnadaba. Nabigiiba maqlay, wuxuu ka yidhi: "Ya Caaisha, ina Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullih." Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad deganaatid ood rafiiqad noqotid. Marka lagaa cadhaysiiyo hasii cadhoonin, marka lagu dhirbaaxo adna ha dhirbaaxin. Marka qaarkood waxay u baahan tahay inaad la imatid system kale oo wax lagu xaliyo. Waxaa kale oo Islaamku faafinayaa qiyamka la dhahdo, faaleerada dhahdo ataraaxum, in dadka bini aadamka isku naxariistaan cala almustawa alinsaani, bini aadamkao dhan, aadamigoo dhan inaad naxariisatid. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay inay naxariistu tahay sifo isagu leeyahay, Alraxmaan Alraxiim. Nebi Moxamed baa li ra'uuf raxiim sala Allahu calayhi wasalam. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuusna raaxim noqdo. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Bini aadamka u naxariisatid, qofka daciifka ah, qofka miskiinka ah, qofka gaalka ee dhibaata haysata u naxariisatid, bal aad u naxariisatid xataa xayawaanka.
Waan garanaynaa Nebigu siduu ugu naxariisanaya xasharaadka, siduu ugu naxariisanaya waan garanaynaa. Bal bii'ada, environnementga inaad naxariisatid iyo Islaamku uu faafinaya. Waa sida ula dagaalamay Islaamku irhaabka. Islaamku wuxuu fidinayaa qiyamka dhahdo alwasatiya walictidaal, dadku inay dhadhaxaad ahaadaan, ayna xagjirnimada iska ilaaliyaan. Wax walbaba haddii aad marka la cadhcadhootidna aad dhan martid, markan dhan maaha. Had iyo jeer waa in lagu yaqaan inaad tahay wasat, qof dhexda jooga. Wasadiyad, caqiidada waa wasat, cibaadada waa wasat, akhlaaqda waa wasat, dhaqankaaga waa wasat, nin dhadhaxaada tahay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, qof milyeya. Marka waa inaad taasina lagu dadaalo weeye. Wuxuu Islaamku faafinayaa qiyamka dadka markaad la dhaqmaysid inaad si bini aadamnimo ula dhaqantid oo aad iska ilaalisid inaad noqotid qof ku adadag xataa dumarka oo kale. Dumarka Ilaahay wuxuu u naxariistaa, Nebigu wuxuu sal slam u naxariistaa. Suurad dhan baa Suuratu Nisaa loo soo dejiyey: laa tadribuu imaa Allah buu Rasuulku yihi, dilina addoomaha Ilaahay ee dumarka ah in la garaaco, la laayo, alcunfu dida nisaa. Islaamku ula dagala. Markaa taas waxay inaan nahay dad xataa waxa inaan wuxuu Islaamku faafiyey qiyam almusaawaat, dadku inay siman yihiin bini aadamku oo adduunka oo dhan qofna uuna qof ka sarrayn. Laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin, qofna qofka ma sarreeyo. Qolo maaragtay Ilaahay doortay ma jirto, qolo Ilaahay naca ma jirto. Walidalika musaawaadku wuxuu keenayaa inaan la ilaaliyo alcadl, dadku inay cadaaladda ilaaliyaan. Marka lagu leeyahay matalan ninkani koomiiga Afrikaanka marka uu Yahuudda dacaydeeyo, marka la leeyahay waa antisemitique, wuxuu ka horjeedaa bini aadanimada Yahuudi, Yahuudda uu hoos u dhigayaa. Laakiin marka Nebiga la caayana sala Allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan waa xorriyad, waa xuquuq bini aadan. Waxa caqli bini aadan gali karaya maaha. Waxaase wax anti maaha semitique maaha, waa anti 1 milliard iyo 600 oo milyan, malyoon iyo 600 oo malyan oo qof yaad ka hor imanaysiin. Laakiin waxaad diiday inaad ka hor imatiin 40 malyan oo Yahuud adduunka ku nool. Waa sax, ixtiraama, laakiin haddana ixtiraama 1 milyaar iyo 600 oo milyan oo muslima oo dunida ku nool. Marka Islaamku wuxuu leeyahay dadku wada siman yihiin, bini aadamka oo dhan cadaalad baa loo egayaa. Waasamaaa rafacaha wa wadaca almiisaan, Ilaahay miisaan buu dhigay. Muxuu u dhigay? Anlaa tadqaw fi lmiisaan, inaad miisaanka ku xadgudbin. Wa aqiimu lqista bilmiisaan walaa tuksiruu, aqiimu lqista walaa tukhsiruu fi lmiisaan, wa aqiimu lwasna walaa tuksiruu fi lmiisaan. Miisaan taaga buu Ilaahay yidhi, dadkana ha dhicina, dhinaca ha uga jejeer weligaa ayaa Allaha baa la yidhi. Waxaa kaloo Islaamku keenay qiyam buu faafiyey dhahdo alxuquuq, xuquuqda durwaaga iyo devoirka, xataa shaqaalaha iyo cumaasha. Waad garanaysa Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka yidhi dadka: waa dharkaad xidhataan xidha, dharkaad xidhataan u xidha kuwa inii shaqeeya, waxaad cuntiin cuntaysiya kuwa inii shaqeeya, haddaad shaqo ku kaliftiinna waxaad la qabatiin inta ayna karin. Bal wuxuu Nebigu yiri sal slam: qofka shaqaynaya mishaarkiisa siiya inta dhididkiisu uunan soo dhammaan. Markaa taas waxay inuu Islaamku dadka uu xuquuqdooda ilaaliyo. Qiyamka kale waxaa ka mid ah Islaamku wuxuu sare u qaaday insaaniye, insaanka ka insaan. Insaanka lama eegayo muxuu yahay, muu madow yahay, muu cad yahay, muslim baa, ma gaal baa, ma cajam baa, ma carab baa, ma reer nebi baa, ma reer mijaa, waxaa lama eegayo, waa insaan. Walaqad karamnaa bani aadam, insaanka waa la karaameeyey. Walidaalika waxaa laga yidhi qofka bini aadamka ha ka cabsiinin, ha ka cabsiinin. Dowladuhu dadka qaar baa ka cabsiiya, ururada qaar baa dadka ka cabsiiya, dad baa iclaamka qaar baa ka cabsiiya. Waxaasoo dhan waa xaaraan Islaamka. Nebigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Qof muslima xalaal uma aha inuu qof muslima uu ka cabsiiyo. Marka cabsiintu waa mamnuuc. Marka atarwiic, dadka inaad ka cabsisid, argagixisid, waa lagaa mamnuucay. Waxa weeyaan Islaamku wuxuu faafiyey, uu mamnuuc ka dhigay si uu la dagaalamay irhaabka, in la laayo xataa dagaal marka lagu jiro dadka siviilka ah, madaniyiinta ah, qatlu lmadaniyiin alabriyaa. Islaamku uu diiday. Islaamku wuxuu yihi hadilin buu yihi Nebigu islam markuu daraya ninka ciidanka amarada la siinaya waxaa ka mid ahaa: laa taqtuluu shaykhan, oday da-a hadilina, oo musinan da-a, fii riwaayatin faaniyan, aada u gaboobay hadilina oo dagaal ku jirin. Fuqahadu waxay isweydiiyeen hadduu dagaal ku jiro odayga duqa uu balaanka dhigaya ka waran? Dee dagaal ku jira isaga waa la dilaya, lakin hadduu dagaal ku jiro lama dilayo, waa madani. Walaa tiflan, ilmo yarna hadilina, caruurta iyo cunugyada. Walaa sagiiran, ilmo yar hadilina, tifl hadilina. Walaa imra'atan, gabadhna hadilina. Riwaayadaha qaar waxaa jira walaa hadilina wadaad sawmacad ku jira oo kaniisadiisa iska fadhiya oo Ilaahaysa iska caabudaya hadilina. Riwaayado kale waxaa ku yimid walaa taqdacuu shajaratan, geed ha goynina. Wuxuu Nabi sal riwaayad kale waxaa ku jirta ha goynina geed maaha, naklan, timir dhalaysa ha goynina. Waxaa ku jirta axaadiista qaar ha dilina maaragtay xoolaha iyo ariga iyo wixii lamida ilaa waxaad cunaysiin dagaalku aad u baahantimeen, wixii kale halaynina. Idan Qiyamkaa uu islaamku faafinaya si uu dadka ugu abuuro mafaahiim insaaniya. Islaamku wuxuu la yimiday, uu asaas u taagay qawaacid raagallo uu u bixiyey mabaadi'da asaasiga ah ee xakumaysa xiriirka internationalka. Dowladda muslimkii sidee ula dhaqmaysaa dowladaha kale marka nabadda iyo marka dagaalka? Waxay dhahdeen islaam cilaaqaadka iyo xiriirka muslimiinta kaad udhaxaysa ma nabad baa mise waa dagaal? Waad garanaysiin. Waxa weeyaan taasina islaamku wuxuu yihi asalku waa nabad, laakiinse haddii lagu gardaraysto waa iska celinaysaa, taana waan ognahay. Marka islaamku wuxuu kaluu soo saaray waxa dhahdo in la oofiyo ballamada caalamiga ah ee dowladda islaamka ay la galayso dowladaha kale, in la oofiyo inta ay oofinayaan iyaku weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala: wa awfuu bicahdi illahi idaa caahadtum wain istansaruukum facalaykum annasr ila calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi hadday qolo muslimiin ah gaaladu laayaan u gargaara, laakiin waxaad iska ilaalisiin hadday qolada kaleeto ininka iyo dhexdiina ay xidhiidh cilaaqaad uu jiro uma gargaari kartaan, maxaa yeelay waxaad ilaalinaysiin xidhiirka dhexdiina yaalay. Waxaa kaleeto oo jira islaamku wuxuu ka dhigay dagaalka, dagaal in la galo wuxuu ka dhigay daruura necessaire. Necessaire waxaan uga jeednaa waxa weeye waa wax lagama maarmaana. Marka wadanka soo weeraro ma dagaal la qaadaa, marka dacwadda islaamka la dhibo ayaa weerar la qaadaa, laakiin weerarka laguma qaado uun adiga oonan wax dhiba wax kuu geysanaya una jirin. Islaamku weerarta kuma oran. Walidalika islaamku dagaalka wuxuu ku tilmaamay wax la naco: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Marka islaamku wuxuu inoo sheegay dagaalku waa daruuro, daruuraduna waxa weeyaan tuqadaru biqadariha, ee iyada asal lagama dhiga, nabadda asala in bini aadamku nabad ku noolaada ay asala. Islaamku dadka wuxuu ugu yeedhoo kale inay isticmaalaan mandiqa ficilka, aynan isticmaalin mandiqa laa ficilka, mandiqa alinficaalka, reaction maaha. Islaamku waa action wey. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inaad sugtidun maaha inta adiga lagaa rabo inaad wax samaysid. Marka nabiga la caayo nabiga difaac maaha, marka lagu caayo iska celi maaha. Waxa weeya inaad ula yimatid action, inaad macnaysid ma huwa alislaam, man huwa arasuul, ma hiya alxadaara alislaamiya, islaamku muxuu yahay, adduunka bar, ducaad noqda, culimo noqda, mufakiriin, islaamka han fidino. Marka islaamku wuxuu noogu yeedhay in aan ku shaqayno wifqa ajindaatina laa wifqa ajindaatihim. Ajindaheena inaan ku shaqayna maaha ajindadooda, sida ay sameynayaan, sida madaxweynaha Balastiin markii Qazala leynaya hal mudaharaad ka qayb geli kari waaye, laakiin marka halkan oo kale yimiday mudaharaadkaa yimiday ee u yimiday inuu riwaayad ama tiyaatar uu sameeyo. Ma aha waxaasoo kale ajindaha inaad ka qayb gashay dadka kuu sameynaya ee ajindaha weyna ku socotid. Ugu dambeyn waxa weeye islaamku wuxuu leeyahay waa in la dhiso ummad qawi ah. Ummadda qawiga marka la dhiso qofka kale ku ixtiraamaya. Algarbu ama alaakhar laa yaxtarim aducafaa. Qof daciif qof ixtiraamaya ma jiro. Dad iscunaya nina ma ixtiraamayo. Dad aan waxba ahayn qofna. Nabigu taa buu garanaya, Ilahayna taasuu og yahay. Wuxuu yihi: waaciduu lahum ma statactum min quwa. Diyaariya itaal. Marka itaal la diyaariyo, turhibuuna bihi caduw Allah, waxaad yeelanaysiin waxa dhahdo tawaasun rucbo, stratégiquement waxaad abuuraysiin in la ixtiraamo. Lama ixtiraamayo qof daciifa fikriyan, daciifa cilmiyan, daciifa siyaasiyan, daciifa iqtisaadiyan, daciifa ijtimaaciyan, isaga la gargaarayo, hubka la siinayo, lacagta la siinayo, noloshiisaba gacanta loogu hayo, oo maaragtay sida doon loogu ciyaarayo. Laa wasna lahu fi lcaalam, wasni caalamka kuma yeelanayso. Walidalika waxaa la rabaa inaad noqotid umma qawiya, umma daatu wasnin, ummad wasni leh. Markaad noqotid, ma stadacnaa min quwa markaan yeelano, iyo qof kale ku ixtiraamaya. Marka ikhwaanii fillah, sidaas bay ku noqon karnaa in aan gaadhno meesha aan gaadhno. Ugu dambeyn waxaan rabaa inay muslimiintu akhriyaan kitaabkan Sheekh Yuusuf Alqardaawi uu qoray oo la idhaahdo Ummatunaa Bayna Qarnayn, ummadeenna oo dhex taalla laba qarni, qarnigii hore ee aan soo dhammaynay ee 20aad iyo qarniga 21aad. Kitaabka waa muhiim jiddan. Luqad wuxuu ku qoran yahay cilmi caatifi isku jirta. Dadka muslimiintu hadday akhriyaan wax badan oo faa'iide ah ayay ka arkayaan. Kitaabkan waa muhiim fuqahadu inay akhriyaan. Taqayur duruuf wa atharuhu fi ikhtilaafi alaxkaam baa dhada. Taqayur duruuf, markay duruuftu isbedesho iyo araadka ay ku leedahay isbedelka axkaamta cilmiga ah ee qofka faqiiha inuu soo saaro looga baahan yahay. Ugu dambeyn waxa weeyaan adduunka islaamka waxaa ka dhacaya carabta waxa dhacdo Rabiic Alcarabi ama Printemps Arabe. Waxaa dadka ka qayb galay waxaa kamid ahaa printemps-ga dad wadaadaa oo islaamiyiin la dhahdo. Qaarkood way qaldameen, qaarkoodna sax bay ku dhaqmeen. Nin baa ka daba tagay dhahdo Balaal Atilaydi oo ah nin aqoon-yahana, Tunis, Masar, Maroc, Yaman intaba uu daba maray. Kitaabkaabuu ku qoray oo u bixiyey Alislaamiyuun warabiic Alcarabi. In kitaabkaa la akhriyana waa muhiim. Sidaas daraaddeed waxa weya walaalayaal, waxaan igaga tagayaa sida ay nabadgeliyo. Xalaqada afraadna waxaan kusoo qaadan doonaa mustaqbalka islaamka Iyo reer galbeedka. Hal isa sugo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.